Maamulka iyo odayaasha dhaqanka ah ee deegaanka Dhobley ayaa waxa ay qayladhaan ka muujiyeen biyo la-aan iyo abaar ka teegan deegaankaasi, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in gurmad deg dega laga gaarsiiyo halkaasi, islamarkaana wax loo qabto dadka iyo xoolaha iyagoo u baahan biyaha. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha halkaasi noogu sugan.
Maamulka deegaanka Dhobley iyo odayaasha dhaqanka deegaankaasi ayaa qayladhaan ka muujiyey abaaro iyo biyo la-aan ka jira deegaankaasi iyo weliba deegaano dhowr oo ku xiran. Kulan ay maanta isugu yimaadeen maamulka deegaanka Dhobley iyo odayaasha dhaqanka deegaankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhibaataysan deegaanka Dhobley iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo maamulka deegaanka Dhobley iyo odayaasha dhaqanka ay si wadajira ugu baaqeen hay-adaha samafalka, maamulka Jubbaland iyo weliba cid walba oo wuxuu awooda dadkaasi inay gargaar degdega la soo gaaraan. Gudoomiyaha deegaanka Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan Uleex, oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa sheegay in dhibaatooyin aada u daran oo dhanka nolosha ay ka jirto deegaanka Dhobley iyo deegaanada ku dhowdhow, isagoo ugu baaqay maamulka Jubbaland, hay-adaha samafalka iyo weliba qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa inay usoo gargaaraan dadka walaalahood ee ku dhibaataysan halkaasi.
Waxaa jira dhibaato weyn oo ka jirta deegaankan. Dhibaatadu ma aha mid nabadgelyo xumo ah, waxay tahay waxaa weeye arrin maxay sheeg biyo la-aan iyo macluul baahsan oo ka jirta deegaanka. Waayo iminka aan taagannahay waxaa lagu jiraa xilli ay maxaa ii sheeg jilaal ah oo roob fiicanna ma di'in. Dad fara badan oo deegaano kala duwan ka yimidna waa ay joogaan. Dad fara badan oo iyagana IDPs ah oo noocyo kala duwan ku yimid deegaanka, sida hadday yihiin kuwa abaare ay maxaa sheeg kusoo barakacay iyo kuwa colaade ay soo barakiciyeen iyo kuwa repatriation oo dalka dibaddiisa ka yimid deegaanka aad bay joogaan. Waxaa jirtaa baahi baahsan. Run ahaantii macluusha deegaanka ka jirto ma aha mid keliya Dhobley ah, waa dhowr iyo tobanka tuulo oo Dhobley, degmada Dhobley ee xukunta ayay ka jiraan. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay maamulka degmada Dhobley in gurmad deg deg ah oo dhinac walba leh, hadday yihiin dhanka biyaha oo biyo la-aanta baahsan ee deegaanka ka jirto iyo hadday yihiin nafaqa darrada deegaanka ka jirto ama macaluusha deegaanka ka jirto, in si deg deg ah gurmad loola soo gaaro dadka tabaalaysan.
Deegaanka Dhobley oo ku yaal soodinta ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ku nool dad aada u badan, kuwaasoo kasoo barakacay abaaro ka jira qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba qaar ka mid a qoysaskii dhowaan dib uga soo laabtay xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab ee dalka Kenya. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.